Ilaahay mahadiis, waa ku fiicannahay.
Maasha Allah, niyow, Ilaahay mahadi. Maanta niyow soo booqday, waxaan kuu soo booqday maanta niyo hawl yar baan kaa rabay oo waxa weeye qolo ay u kaa xidhay muddo badan, mataqaana aan xoogaa wada hadla socday gabadha adeerka u tahay Faaisadiya. Gabadhaas rabaa niyow inaad siisid niyow, anaa islama hayo niyow, maxaa kalaa?
Horta niyo saa ii soo booqatay, horta malaa'iga kuu soo booqato. Waa la is soo booqdaa, gabdhahana waa la kala booqaa.
Waa sax.
Horta gabadha Faa'ise la yidhaahdo oo aan adeerka u ahay, shan reer bay waxay u tahay dad iyo duunyo iyo waxa dunida u mara.
Sax.
Gabadhaasi horta 55 arrin oo waxay leedahay mucjiso ah.
Hay.
Horta hooyadeed markii la guursaday ay hooyadeed uur yeelatay,
Hay. Hay.
habeenkii libaaxa geela u soo dhacay ayaa horta ooda ku dhex dhacay oo subaxdii lagu dhex qabto la dilay.
Hay.
Horta
Yaa qabanaya?
Dadkii baa qabtay meesha joogay.
Hay.
Nasiib badnideeda qoftaas xataa xoolihii habeenkii calool gashay hartay, xoolihii libaaxa cuni lahaa baa ka badbaaday.
Hay.
Xoolihii.
Hay.
Nasiibkeeda labaad, hooyadeed markay walac goysay oo afar biloodisay, waxaa dhacday qiso kale oo cajaa'ib baa dhacday.
Sax.
Ayadoo oo iska maraysa dhaba iska maraysa ay dhagax weyn oo dahab heshay.
Waa sax.
Kadibna waxa la oran karaa xilliyadaas xilliyadii nafta lagu afuufay.
Aada iyo aad.
Waxaas waa nasiibkeedii la socday.
Hay.
Waxay kaloo leedahay gabadhaas gurigaa intay joogtay horta xoolo kordha mooye xoolo ma khasaarin.
Sax.
Ninka walaalka gabadhaa Faaisaa dhalay iyo islaantiisa xataa weli habeen iskumay qaban waryaa iyo waryaa.
Hay.
Marka qoftan horta qof sahlan maaha.
Waa sax.
Waxay kaloo arrimaheeda ka mid ah mucjiska ayadoo 14-kii boqolka taqaana bay dhalatay.
Hay.
Kowda.
Hay.
Afafka Ingiriisiga iyo Carabiga iyo Talyaaniga iyo Sawaaxiliga iyo Afxabashigana way ku hadashaa.
Sax.
Iyo af Soomaaliga.
Hay.
Waxaas hadda waa hibo Ilaah bari weeye.
Hay.
Gabadha waxaa intaa dheer, ninkii eegaaba reerkii kama hagaago.
Sax.
Inta nin ee reerka xero oo dhaan awr soo dheera, geel baadi goob, ari ood xagga ka laabo, reerka bariidi, inta nin ee ku haysa haddee lama soo koobi karo.
Aada iyo aad.
Waxaas waxa ay doonayaan gabadhaas ay saabay dadkaas u hirgelayaan.
Hay. Hadda gunaanadkii gabadh ma haysiis?
Reerku gabadha Gabadha horta waan ku siinay.
Hay.
Aan ku siinay.
Oo waxba la socon dee.
Gabadhaas waxaan kaa rabnaa horta sooryadeedu horta waa 10 kiilo dahaba.
Bismillah. Hay.
Kow leh shuruuday leedahay gabadhan, waa qofta cajaa'ibka.
Hay.
Waxaan kaloo ku riyooday ninkii gabadhaa guursadaa inuu noqonayo isim, boqor, madaxweyne, dunida midka wada hogaamiya, badmareen, aqoon-yahan.
Hay. Hay. Overfull baa gabadha marka way.
Kow, wax kasta inuu noqonayo baan ku riyooday hadda ka hor.
Hay.
Sheekh Maraafna uu ku riyooday asna.
Hay.
Gabadhaa marka anu waxaan ku leeyahay gabadhaas horta nin nasiib badan baa tahay, hadda afka ku kala qaaday, afkaas aad ku kala qaaday Faaisaan rabaa, horta nin nasiib badan baa.
Waa sax.
Marka gabadha aan adeerka u ahay waan ku siinay 10 kiilo dahaba waa sooryadeeda.
Hay. 10 kiilo dahaba.
Haa.
Intee lacag ahaan?
10 kiilo dahaba wax weyn ma aha.
Hay.
50 baa 10 ku dhufsanaysaa, waa 500,000 oo doolar. Wax weyn ma waa wax iska yar, waxay wadataa ka badan waxaan.
Badaa ka dhigta wixii.
Kowle.
Hay.
Gabadhan waxay kaloo cajaa'ibteeda ka mid ah yararkeeda.
Hay.
Haddaad noo keento ku halaad waa kaa qaadanayna.
Hay.
Warkaa.
Ma 1000 halaad?
1000 halaad baan